Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariistee, waxaa maanta magaalada Boorama lagu aasay oo loo sameeyey aas qaran marxuun Ileeye Ciye Xoosh oo ahaa guddoomiyihii maxkamadda rafcaanka ee gobollada Awdal iyo Salal. Waxa uu marxuunku in muddo ah ku xanuunsanayay gurigiisa oo ku yaala magaalada Boorama. Allaha u naxariistee, marxuunka waxaa taariikhdiisii ka sheekeeyey qaar ka mida eheladiisa iyo waxgaradkii, cuqaashii, culimaaudiinkii aqoonta dheeraadka u lahaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ileeya iyo Xoosh, Allah u naxariisto. Wuxuu ahaa nin laga yaqaanay Somaliland iyo intii Soomaaliya la isku odhan jiray markii horeba. Ileeya iyo Xoosh 1930kii ayuu ku dhashay meel degmada Boorama, meesha la yidhaahdo Jirjir. Marxuumku wuxuu ka mid noqday ciidankii Ingiriiska la odhan jiray Somaliland Scouts, wuxuuna shaqada galay 1948 ama 1948. Derajadii sargaalnimo u horraysay oo xidiglaha qaatay 1962kii, wuxuuna ka gaadhay kornayl gaashaanla sare. 1969kii waxaa loo soo beddelay Hargeysa isagoo gaashaanla ah, wuxuuna taliye xigeen ka noqday sektarkii Hargeysa xaruntiisu ahayd ee ciidankii la odhan jiray xoogga dalka Soomaaliyeed. Markii uu dalka ka dhashay kacaankii ciidamadu ay dalka ku qabsadeen 69kii, 70kii waxaa loo magacaabay maxkamaddii badbaadada inuu guddoomiye ka noqdo, wuxuuna Hargeysa guddoomiye ka noqday, guddoomiye ka ahaa 70kii ilaa 74kii. 74kii ilaa 78kii wuxuu guddoomiye mar labaad ka noqday maxkamaddii Jowhar. 1978dii ilaa 91kii wuxuu ahaa guddoomiyaha maxkamadda badbaadada ee gobolka Jubbada Hoose, Kismaayo, halkaas oo ay ku dhammaatay xukunkii dowladdii hore ee Soomaaliya laysku odhan jiray. Marxuumku wuxuu dib shaqada uga bilaabay 1990kii oo loo magacaabay guddoomiyaha maxkamadaha gobolka Awdal iyo Selel. Allah u naxariisto Ileeya iyo Xoosh, raggii Allah u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto. Wixii faahfaahintaa ka sii dheerna waxaa da iga daba warrami kara oo aad.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ileeya Xoosh wuxuu ahaa nin aad iyo aad ummadda isu dhoweyntiisuu sheekhba sheegay aad ugu dadaala, laakiin barashadiisa waxaa igu horreysay aniga Hargeysa markii uu maaragtay maxkamadda badbaadada qaranka dowladdii hore ka bilaabay, taasoo lagu tilmaami jiray ama dadweynaha markaa bulshada odhan jiray waa nin aad iyo aad cadaaladiisu iyo kalsoonina isku qaba, wax weynna ka taray wixii cadaaladda ah. Waxaana sabriyeymana Allah ka siiyo ehelkiisii, waanan u tacsiyanaynaa, Ilaahayna janna ayaan uga baryaa. Wasalaamu calaykum.
Lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ileeya iyo Xoosh Allah u naxariisto. Wixii magaranaysaa qoys ah iyo reer ahaan iyo cid walba Ilaahay sabriimana ka siiyo. Ileeya Xoosh anigu waxaan bartay lixdanaadkii annagoo ardaya, isaguna uu Hargeysa joogo ayaan bartay. Waxaan ogaaday markaa inaan dhulkay magaranaysaa wuxuu markuu igoorsaday, waxaan ogaaday ina reeraha dhulkan dhagax joogga oo odagaasi ahaa la ooli jiray. Wuxuu yidhi: "Ma heblaayaa ku dhashay mise heblaayaa ku dhashay mise heblaayaa ku dhashay?" Saddexdii dumar ayadaa bay.
Taariikhda Ileeye Ciixoosh wuxuu ahaa, in fact, ku dhashay halkaasi, wuxuu ku dhashay horta Xalimaanu ku dhashay, laakiin markuu kolkaa ku dhashayna wuxuu ku barbaaray soonkaa, muxuu ahaay, dhagax joogga loo yaqaano ku barbaaray isagu. Aabbihii iyo wuxuu ahaa reerkaasi wuxuu ahaa reer xoolo badan buu ahaa, qoys aad u wanaagsan buu ka soo jeeday oo magaranaysaa had iyo jeer qadarin badan. Qadarintaa ku barbaaray baa waxay ku kaliftay kolkii dambena inuu noqdo isaguna nin aad magaranaysaa dadka u qadariyo. 1948kii markii uu galay ciidamada kabacdi markiiba haray buu u dallacay oo mahan yani wuxuu ahaa raggii markiiba deg deg buu u dallaco, darajooyinka deg deg buu u qaatay. Sababtu waxay ahayd nin daacadnimo badan, nin saraaxiya, nin magaranaysa dad dhexgalkiisu fiican yahay, nin beentaan sheegin had iyo jeer ayuu.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Waxaan taxsii u dirayaa ehladii iyo qarabadii uu ka geeriyooday Ileeye Xoosh, uu ka geeriyooday Ileeye. Oday weyn oo qiimale iyo ahaa. Runtii anigu inta badan meel ma annaan wada joogaynin, laakiin haddana warkiisa waxaan hayaa intii uu ciidamada ahaana odayadii mudakarka ahaa qiimaha labu ahaa. Maxkamadaha kolkii uu ka shaqaynayna dadka cadliga lagu tilmaamo, oo anugu qadiyado badan oo aan ka warqabay, dadka cadaaladda lagu tilmaamo ee ugu wanaagsan iyo xagga cadliga ka mid ahaa. Hadda inta dambe halka uu joogay nafteeda arrimihiisu waxay u badnaayeen odaynimo, inuu dadku isku soo dhoweeyo oo aanu marnaba la jeclaysanin dadku inay isashkateeyaan, iyo aad buu uga nixi jiray marka dadku ay yidhahdaan kiis caynkaa ayay yidhahdaan. Wuxuu odhan jiray, wuxuu had iyo jeer ku dadaali jiray inuu dadka xagga sulxa u bayda yidhaahdo, maxkamaduhu idin raalli gelin maayaane, mid walbaa raalli noqon, midna uu cadhoon doonaaye, odayadiina sulxa aysan haddaas annaga noola timaadaan dee annaga waxay nala tahay unbaa noo qoobaya. Marka runtii dadka cadaaladda ugu dhow iyo ka mid ahaa. Intaasaan taariikhdiisa anigu ka ogahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.
Ciixoosh Allah u naxariisto. Annagu aad iyo aad baan maxay ahayd saaxiib u ahayn. Intaa Hargeysaa uu joogo maxkamadda haya badbaadada un anugu hataan ka soo qaado. Maalin buu nin uu ka soo ninbaa kiis weyn lagu qabsaday oo shay tuugo oo kalaa wuxuu ka yimiday Hargeysa anoo Wajaale joogo ninkii ugu yimid. War maxaad u socotay? Kiis baa ileeya iga galo, saaxiibna waan ahaynoo nin weyn buu ahaa, inaad arrintaa wax ka qabato buuri. Waan soo socdo, intuu soo qaaday baan tagay gurigiisii oo arrintaasaan u socdaa baan. Wuxuu yidhi maxay ahayd, kuma dhici karo, wax laga qabanayana ma jirto arrintaas, si uun dheh. Maxkamad la taga buu yidhi, maxkamadaha kale la tegay, wax laqlaqanaysaa la tegay buu. Maxkamad kale yaa lanoo bedelay. Farsamadii kuwii farsamadii dee kolkaa annagu ha wadanay sidii baa ku dhammayna, Allah intii aan gallay Allaha naga dhaafe. Isagu sidaasuu yeelay ouna leexashaha una lahayn, uu aad iyo aad sharciga ugu adkaa. Dee dembigiisa Allah ku dhaaf. Intaan ka ogaay waa taa aniga uu yidhi wixii sidaa ahaa aan iminka halkaa ka sheegaya saa iga yeelay bay ahayd oon dee anugu goobjoog ka ahaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxa weeye Ilaahay Ciixoosh waxaan leenahay luxudka Allah u nuuro, taariikhdiisii iyo taariikh nololeedkiisii iyo wixii uu soo qabtay iyo magacii ummadda ku lahaa iyo noloshiisii wanaagsanayd, hagidda fiicnayd, dadkii yaqaanay baa ka soo sheekeeyey. Annagu waxa weeye nala gudboon waxa weeye intaa waxa weye waa sadaqtun, waxa weye waa in la qiro, ummadda ay qirto qofkii wanaagsan, ummaddaa sheegtay wanaaggiisii iyo umuurtiisii baa kale sheegaya ilaa maalintuu dhashay ilaa maanta. Annaga wax nala gudboon waxa weeye taariikhina wataa tafiirtii isagii isaga waxa nala gudboon annaga waxa weeye inaan Ilaahay u barino, isaga luxudka inuu jannada Allah ka waraabiyo, meel fiican inuu Ilaahay ka geeyo. Waxaan Ilaahay ka baryanaa intii uu ka tegay sabir inuu ka siiyo, dad cadaaladiisii iyo dhaqankiisii iyo kartidiisii ilaahay ummadda Ilaahay inuu soo saaro yaan Ilaahay ka baryaynaa. Luxudka Allah nuur. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Marxuum Eleeye Ciye run ahaanti Xoosh waa laga soo sheekeeyey taariikhdiisa. Kolley ahaan garsoorka waxaa lagu tilmaami karaa marxuumka inuu ahaa dadka cadaaladda ugu dhow, ama aanu annaguba ku aragnay intii uu xilka ka hayay gobolka. Waxaan ka tacsidaynayaa carruurtiisii, qaraabadii, hadday tahay gobolka iyo garsoorka Somalilandba geeridaa ku timiday marxuum Eleeye Ciixoosh. Isagana naxariistii janna Allah ka waraabiyo, qabrigana Allah u nuuro. Innaguna kudayasho wanaagsan in dariiqii lagu tuumayey ee garsoorka uu kaga jiray, ciddii garsoorka haysa waxaanu leenahay Ilaahay haydu waafajiya dariiqa uu isaguna maanta ka geeriyooday, halkiisiina beddel khayr qaba Allah keeno. Isagana waanu ducaynaynaa, innagana Allah inooga daba naxariista. Faatix maanta.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto Ilaahay. Anigoo ah Maxamed Cabdilaahi Geele, waxaan marxuumka wada joogi jiray Kismaayo. Markaana waxaa anaa farsamo in gobol ahaanba cadligii anigu dowladdii hore ee la xamin jiray ee la odhan jiray ama cadli xumo ama waxbaa ka jira ama qofka dee si toosan u shaqeeya si kalaa waxaa looga nin hal adag oo cadliga ku adag buu ahaa. Annaga gaar ahaan wuxuu noo ahaa oday arrimaha muruge iyo waxaanu dhammayn kari weyno mustabeed aanu ula tagno Xaliyuu ahaa. Allaha u naxariisto Ileeye. Waa laga soo wada sheekeeyey taarikh nololeedkiisa. Anigu waxaan ehelada iyo qaraabada iyo gobolka iyo guud ahaan Somalilandba aan ka tacsiyeynaya oo aan in Ilaahay samariyeena naga siiyo, eheladii iyo qaraabadii uu ka tegayna samariyeena ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Annagu waxaas naqaanay muddo ilaa 8 sanaa ayaan wada shaqaynaynay. Wuxuu ahaa aabbo ayuu ahaa inta garsoor iyo inta kaaliya ee uu madaxda u yahayba. Nin naseexa ayaabuu ahaa. Wuxuu ahaa nin had iyo jeer kula taliya in lagu dadaalo in cadaaladda la gaaro.
Ileeye Ciye Xoosh uga soo shaqeeyey dowladdii Soomaaliya iyo dowladdani Somaliland, isagoo oo inta badan ku caanamaalay in uu ahaa nin ka shaqayn jiray cadaaladda iyo xaqa. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Cadceed.com, Boorama.